Mucaaradka NASA ee dalkani Kenya ayaa iyagu maanta dib u dhigay banaanbax ay qorsheynayeen in magaalooyin kamida wadankani uu maanta ka dhaco. Waryahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ururweynaha mucaaradka NASA ayaa sheegay in dib loo dhigay dibadbax uu horay u qorsheeyey in maantoo Jimcaha laga sameeyo magaalada Nairobi. Senatarka ismaamulka Siaya James Orengo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadaasi laga laabtay, maadaama qaar ka mid ah ismaamulada dalka ay ka socdaan dood ku saabsan mooshin uu mucaaradku dhowaan soo saaray. Mooshinkaasi oo ah mid lagu doonayo in lagu dhiso golaha dadweynaha ayaa waxaa ilaa iyo haatan ansixiyey golaha hoose ee maamul goboleedyada kale ah Siaya iyo Homa Bay. Master Orengo ayaa bayaankaasi ku xusay in maanta aan wax dibadbaxa la sameyn doonin, si fursad loo siiyo wakiilada matalo xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale taageerayaasha mucaaradka inay fiiro gaar ah u lahaadaan mooshinkaasi isbeddelka lagu doonayo. Waxa uu intaasi ku daray in dib laga soo sheegayo maalinta ay mudaharaadyada dhacayaan. Dhanka kale, hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka NASA Raila Odinga ayaa shalay khudbad uu ka jeediyey magaalada Washington ee Mareykanka ku sheegay in diblomaasiyiinta reer galbeedka laga doonayo inay diiradda saaraan dimuqraadiyadda. Isagoo ku sugan xarunta amniga iyo culuumta caalamiga ayuu Raila Odinga ka dhawaajiyey in halkaasi uu tagay si uu u gudbiyo fariin la doonayo in qiimeyn lagu sameeyo safiirada wadamada kala duwan ee caalamka u fadhiya magaalada tan Nairobi.